Isagana microphone sii hadda.
Xagee galaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii Janawari 2024, waxaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland kuu dhaarinaysaa xilka madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya. Waxaana kugu dhaarinaysaa maxkamaddu kitaabka Ilaahay, waxaadna maraysaa dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, kitaabka gacanta saar, waad nooga daba oranaysaa haddii Alla. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka laga dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fududeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan markaa u rabnaa inaan kelmad siino Islaan Ciise Islaan Maxamed. Markay odayaasha fariistaan, Islaan Ciisaan kelmad siinaynaa. Odayaasha markay fariistaan.